Wadani dhaarsan baan ahaa, gesiga dhiidhiyaan ahaa, wadani dhaarsan baan ahaa, dhagrogadiidaan ahaa, dhagrogadiidaan ahaa, dhabaal xorriibaan ahaa, ilagu dhaataan ahaa. Dhulka qiirada ifaray xusuus baa tiri baldhigo, dhulka qiirada ifaray xusuus baa tiri baldhigo, dhadhami waayi daraa wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraa wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraa. Dhadhami waayi daraa. Haddaan dhiirdhiiriyo dhabarka iyo seedihiyo dhantaalmeen awoodihii, dhantaalmeen awoodihii. Haddaan dhiirdhiiriyo dhabarka iyo seedihiyo dhantaalmeen awoodihii, dhantaalmeen awoodihii.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afaan Somaaliitiin dubbachuu barbaada. Obboleewwan kiyya Oromoon warra as jala jirtan, warra afaan Somaalee dhageettanis yoo kan jiraattan taate dhageeffachuu dandeessanii, yoo kan jiraannes taate dhiifama narraa ta'a, afaan Somaaliitiin dubbachuu barbaada jechuudha. Walaaladeena Soomaalada oo soo dhawaada. Waxaan doonayaa in afka Soomaaliga maanta waxa yara idinka sheegaan rabaa moogta. Marka waxaan leeyahay oo maaragtay barnaamijka maantan kusoo fadhiya social mediaga arrimaha maaragtay dalkeena ka taagan Ethiopia, oo gaar ahaan qabiilka la yiraahdo Ugaadenia iyo maaragtay Waddankan deriskana maaragtay Somaliland inay wax yar aan idinka sheegaan rabaa kowdhi. Marka waxaan leeyahay qabiilka la yidhaahdo Ugaadeniya iyo qabiilka kale ee degta kililka shanaada, waxaa fariin yar aan idin soo dirayaa jirta oo maaragtay waa si fiican ii dhageystaan idin leeyahay oo maaragtay ii sheer gareeya, cid kasta oo Soomaaliya ha maqashaan arrinteedii fariinteedii ii gaarsiiya waan idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay oo maaragtay qabiilka la yidhaahdo Ugaadeniya iyo qabiilka kale dega ah oo maaragtay kililka shanaada oo waxa yar aan idinka hadlayaa, kabacdina arrimaha Somaliland iyo maaragtay arrimahan dadka social life-ka maaragtay social media-ga soo fadhiista, waxa Oromo iyo maaragtay Soomaali isku dirayaan, qalalaasi iyo buufinta ka wada, waxa fariin yara idinka gaarsiinaya kowdhi. Marka waxaan idin leeyahay qabiilka kale oo dega kililka shanaada oo fariin baad idin gaarsiinaya oo inay dhagaysataan. Oo maanta waxaad arkaysaa qalalaasi ka socda kililka shanaad oo Jijiga waxa ka socda waad arkaysaa, Ogaadeen waxa ka soo wada waad arkaysaa, Hawiye, Dir, maaragtay qabiilada kale oo Jaarsa imaqala. Idinka haddaad tiin oo boqorkii meeshan boqorka Dir aan idinka hadlaya, waxaan idinka hadlayaa oo nimanka la yidhaahdo Ugaadeniya oo la yidhaahdo qabiilka la yidhaahdo Ugaadeniya inuu idinku soo duule oo maaragtay waxaa ka soo wadan qallaasi idinka iyo gaar ahaan Etoobiya ka soo wada, waa ina gacan bir aan u qabanno Ugaadeniya. Ugaadeniya waxaan idin leeyahay oo waxaa tin abaalka garan mayson, abaal guud abaal baan idiin gunne oo maaragtay ninkii horaada la yidhaahdo Cabdiqariin Qalbi Dhagax marka Tigreegii iyo Xabashada soo qabatay oo maaragtay walaalkiina idin soo dhiibay, Farmaajo iyo Kheyre soo dhiibeen oo aan idin sii deynay, abaalka wad gara weyde oo xabsidaa in lagu xukumi lahaa oo cumrigiisa xabsiga u qaadan lahaa oo maanta idin sii deynay oo aan sii dhoweynay waad gara weyde. Fursad badanaan idin siinay, fursaddiina waa ka faa'iidaysan weyde. Marka waxaan idin leen hadda waxaa ka dambeeya qabiilka Ugaadeniya la yidhaahdo, waxa dagaal mooyaane, wax xabad mooyaan, waxa noo dhaceeya ma jirto. Hadda waxaa ka dambeeya soo garan mayso oo qabiilada degta oo maaragta kilga shanaad wixii degta oo dhan soo kaca, soo dagaalama, xorriyaddiina soo dagaalama. Qabiilka Ugaadeen dhulba maleba, dhulba male, waxaa le dhulka Dir baa le, Dirkeenna ina soo kacdaan, Jaarsa ina soo kacdaan, dhulkeenna ina soo heshadaan, dhulkeenna qaadata. Ugaadeenka hadduu rabo Kismaayo ha tagaan, Maqdisho ha tagaan, meesha waxaa le Etoobiya baa le. Idinka majority ma tin, minority baa tin. Haddaad doonaysiina minority baa idinka dhigayna. Haddaad doonayso inaan majority baana, majority baana waxaan buufisaan maanta waxa kadib minority idinka dhigayna. Ogaadeenka maqlow, waxaa tin doqoniin baa tin, waxa rag waxa barta ku idinkuma jiro. Maanta waxa isbedelada ka socda Etoobiya fursad badanaan siinay, waa ka faa'iidaysan weyde, waa gara weyde, walaaltinimaa gara weyde. Si idinla tacaale muddo badanaa idinka aamusnay, muddo badanaa dul qaadanay ficilada ka soo wadaan oo dadka laga tirada badan oo Jaarsada waxay u samaysaan, Oromada waxaa u samaysaan, Xabashida waxaa u samaysaan, wixii oo dhan waan arkayna, maalin walba waan arkayna, waan idinla socona ficilada oo aad ka samaysaan waan idinla maqlayna. Laakiin waan iska samirnay muddo yar, muddo badan waan samirnay, waan iska dul qaadanay. Laakiin hadda waxa ka dambeeya dul qaadan mayno, dul qaadan mayno. Habadda noo dhacaysa, waxa kale noo dhacayso ma jirto. Soo garan mayso. Haddaad gara weydo walaaltinimo, derisnimo haddaad gara weydo, hadda waxaa kadib laandheere baana, laandheere baanaad sheeganaysa, laangaa baatin, laangaa baatin. Waxaad doonaysa minority idinka dhigayna. Hadda kadib minority idinka dhigayna. Majority-ga waxaa leh Dir baa leh, Jaarso baa leh, meesha dhulkaba malidba xagee ka dhulka haddaad doonayso Kismaayo tag, Maqdisho tag, calankii oo soo taagtay oo dhan calankii buluuga Jijigaa ka soo taagtay orodoo tag haddaad doonaysid. Dhulka Etoobiya baa leh, Etoobiya baa leh, Etoobiya la wareegaysa hadda kadib. Soo garamayso. Cabdi Ciile maalin baryaanba oo nin geesiba oo ahaas oo ahaas barba xagee jooga maanta? Makalaaya jooga, Addis Ababa jooga. Maalin dhow 2 cisho kadib waxaa la saarayaa maxkamadda caalamiga la saaraya. Soo garamayso. Cabdi Ciile la sii daaya wax waa buufis weliga waa jaahiliin baa tiin.
Ilaa goorma idinka sheegnay waxaa socda siyaasadda bariga Africa, Etoobiya ka socda ma garanaysi, luqadda Xabashka ma garanaysi, Oromo ma garanaysi, Hawiyaan baa tiin rag tira yar oo social media waxaan jirin baa propaganda aysan ku cafuufay, run baa moodeen. Waxa jaahiliin orada, wax barta, iskuulka barta. Anigu dhulkeena Etoobiya calanka kale lagama taagi karo. Ard calanka buluuga soo taagteen, ha idin imaadaan. Farmaajo ha imaado, Kheyre ha imaado, bal maanta ha imaado. Calankii buluuga soo Jijiga uma taagin, ha imaado. Bal dhulka waxaa le Etoobiya baa le. Inaad oro majority baa ta, majority matid. Waxaad tagaysaa Kismaayo tagaysa, dhulkeenna waa noogugu baxaysa. Dhulka Etoobiya baa le, 100 milyan baa le dhulka. Weligaa ku gumaysan jira, hadda kadibna aan gumaysanaya. Haddaad walaaltinimo gara weyde, darisnimo gara weyde, hadda waxa ka dambeeya xabad mooyaan minority kaaga dhigayna. Qola yaroo gumaysanaysa, Dir gumaysanaysa, Jaarsoo gumaysanaysa. Dhulka waxaa le Jaarso baa le, Dir baa le, adigu matid. Orodo qac calanka buluuga meesheena xagee kaga taagaysa? Bar hadduu nin noqdo oo ninka u yaraysa, bar Soomaali weynaa u yaraysa, bal maanta ha imaadan Jijiga. Ma Al-Shabaabta noogu yaraysa? Alqaacida baa u yaraysa. Bar hadda maanta Cabdi Ciile sheegayo gacanteedaa ku jira. Bal kaale soo kaxayso, bal kaale soo kaxayso, bal arjijigaa kaale, ma Cadisababa kaale, makalaaya ku jira. Dhuusaad tahay, jaahiliin baa tiin. Ilaa goorma waxaa fahmaysaa? Weliga waxa fahmi mayso, weliga waxa baran mayso. Jaahiliin, goorma waxaad barani weyda? Marka waxaa idin leeyahay laangaa baati, laandheere matid. Laandheere Dirbaa, laandheere waa Jaarso, laandheere waxawiye soo garameys, laandheere Oromo. Xagga laandheere aad tahay oo qabiil qura aad tahay oo laangaaba. Adigoo ogaadeena laandheeraa sheeganaysa oo maanta rag dadka qabiilka laga tira badana aad gumaysanaysa. Qabiilka yara Dir baa gumaysanaysa, Jaarsaa gumaysanaysa, Hawiyaa gumaysanaysa, Gurgur aad gumaysanaysa. Maanta waxaa ka dambeeya waa ina kacdaan. Dir waa Jaarso oo waxawiye. Waxaan dii sheegaya waa ina xorriyadeenna u dhaqaaqdaan, waa ina kacdaan. Maanta waa fursadda haysataan, fursadda haysatay. Fursadda haddaa idin dhaaftay, weliga fursad kale heli mayso. Cabdi Ile gacanteena ku jira, Cadisababaa ku jira, Makalaaya ku jira. Maalin yootona waxa la saaraya maxkamadda caalamiga la saaraya. Ogaada, ma fursaddeena waa inaad ku heshaan, waa inaad xorriyaddeena ku heshaan. Maanta haddaa fursadda idin dhaafto, aad ka ciweedeen, baritoole waxa idinku dhacaya anigu garan maayo. Waan idiin sheegay, Oromada walaaladiina Oromada gacanta isqabta, waa la madoobaada, waa la xorgama, waa la kaca, xorriyaddeena ku dhaqaaqa, qabsadaa Jijiga, qabsadaa dhulka kale idinkabaa leh. Waxaa tim majority aad tihiin. Ma qabiil qura ilaa goorma ku gumaysanaya? Ilaa goorma dhakada kugu taagaya? Ma qabiil qura? Adigu marag baa tihiin Jaarso, dad rag tacalimiin baa tihiin Jaarso, Dir rag tacalimiin baa tihiin. Sa rag maaragtay Axmed Shide oo kale waad ka soo saartay oo niman aqoon leh oo maaragtay dowladda federaalka ka shaqaynaya, oo ninkaasoo kale oo boqolaalaa jira Jaarso, oo boqolaalaa jira Dir, oo boqolaalaa jira Hawiye. Maxaad u kaci weyday xoryadiina? Maxaad u kaci weyday oo ninka geeljiriga oo Ogaadeenka ilaa goor madaxaagii kugu taagaya? Ilaa goorma ku gumaysanaya? Maxaad u kaci weyday? Isagu dhulba ma leh, Kismaayo ha tago. Dhulka idinkabaa leh, Etoobiya baa leh dhulka. Waa ina holaaladiina Oromada gacanta isqabsadaan oo dhulka maaragtay aad la wareegtin, Jijigaa la wareegtay oo madaxa noqotaa la rabaa. Oo ninka aad ka cabsan jirtay oo ninka idin gumaysan jirtay maanta gacanteenna ay ku jiraa. Addis Ababaan ku hayna, maalin dhootona maxkamaddaa la saaraya. Iga qor. Shalay toola propaganda afuufaysa. Xagee Cabdi Ile la soo daayay? Cabdi Ile waa la soo daayay. Maxaa beenta ii sheegaysa? Macnaga beenta ii sheegaysa? Anigu gacanteedii u jira, anigu wax walba waa la socda, habeen iyo maalin la socda, oo anagaan ku arkay Addis Ababaan ku aragnay, oo anaa u sheegaysa Cabdi Ile la soo daayay, hilkii lagu soo celiyay. Maxaa been ilaa goorma muliga ma been baa u sheegaysa? Ma saasa ilaa adeerayaal? Anigu waxaan ii sheegaya walaaladeena Dir iyo Jaarso iyo qabiilka kale aan u sheegaya, xorriyadiina waa inaad kacdiin, waa inaad dhaqaadiin, waa ina maaragtay maanta fursad badana haysata. Fursadda haddaa maanta idin lumto, fursadda hadday maanta ka dhacdo, weliga fursadda tan oo kale heli mayso. Cabdi Ile waa idinkaa haynaa, anaa gacanta haynaa. Oo hadaa doono sida Saddam Hussein aanu daldalaynaa, sida Saddam Hussein aanu daldalaynaa. Bal id ar cid maanta naga qaado ha jirto, hay timaado. Cabdi Ile inta maaragtay aa Soomaaliya aa sheegaysa Farmaajo, bal ar Kaaleya naga qaada Cabdi Ila gacanteena ku jira, sida Saddam Hussein aan u daldalayna, sida Saddam soo daldal aan u daldalayna. Laakiin waxa aan idin leeyahay, waxa fariin aan u diraya walaaladeena Jaarso oo Gir, Dir, maaragtay qabiilka kale Hawiye oo qabiilka la sheegay la tirsanaya Oroma, waa ina maanta ud kacadin, xorriyadeena u dhaqaatiin, waa ina maaragtay xorriyadda aad kacadin. Maanta goorma fursadda maanta idin aad u dhaafto weliga heli maysan. In adeeryaal kaca kaca oo maaragtay 100 milyan oo Oromo idinla taagan, 160 Oromo milyan, 60 milyan Oromo idinla taagan, oo boqolkii kalena Ethiopian Xabashina waa idinla jiraa, oo Guraagadina waa idinla jira, Dabuuftina waa idinla jirtay. Soo kaca walaaladii, maxaad ka cabsoomaysaa? Gacanta ile gacantaan ku hayna, anaa haya gacanteedaan ku haya. Ilaa goorma ku cabsan isaga? Ilaa goorma dhakada kugu taagnaanaya? Ood kaca maalinta ku dhaqaaq, horyadaada ku dhaca. Ogaadeenka majority ma minority buu ahaa. Waxa dhulka isaga male, dhulka Ethiopian baa le. Kismaayuu tagaya asagu hadduu rabona. Waxaan laandheraana maanta laangaab aan kaga dhigaynaba. Maanta waxaad ka bilaabaysaa dagaal mooyaan waxa kale nooma dhexeeyo. Cabdi Ciile iyo maaragtay xaraagiisna dagaal mooyaane waxa kale nooma dhexeeyo. Xaraagii Cabdi Ciile ii sheegaya, dagaal mooyaane waxa kale nooma dhexeeyo. Ogaadeenka marka majority ma waa minority. Hadda kadib waxaan ka dhigaynaa minority. Waa qabiilada kale aad u kaca oo maaragtay 100-ka sane idinku guulaysan jiray oo jaarsadeeni oo dhulkeeda laga barakeeyey, Jijiga laga barakeeyey, hantideeda la wareegay oo intaas hadda naga dilay oo aad qaxitiin. Maanta waa maalintii Ogaadeenka Jijiga ka soo qaxila, waa maalinta Jijiga Ogaadeenka Kismaayo tagila oo Hargeysa tagila oo dhulka kale Soomaalida u soo yacaya iyo Kenya tagila. Waa maalintii Ogaade wayaan, oo maalintiina ma maalintii maanta waa fursadda hesheen, waa Dir fursadda heshe, Jaarso fursadda heshe. Fursadda haddaad ka faa'iidaysan weyde, haddaad kulumto, goormaad ku faa'iidaysan la? Maanta idinka ma Jaarso in badanaa samirtay, in badanoo dulyaysa haysa, in badanoo idin dhace, in badanoo oo isu sameeye oo maaragtay oo maanta inaad kacadiin. Waa maalintii Ogaadeenka Jijiga ka qaxila, maalinta Ogaadeenka Dhagaxa Buur ka qaxila oo Kismaayo tagila oo wadamada ka shisheeya magangalaad raadsan la. Waa maalintii Ogaadeenka, waa inaad kacadiin, idinka laga idin laga raba oo kaca qabiilada yaryar isbaxeysa kaca, anaga idinla jirna, anaga Oromo laandheera idinla jirna, Cabdi Ciilena gacanteenaan ku haysana, anaga haddaa doono sida Saddam Hussein aan u daldalaynaa. Soo ma garatay? Marka ha cabsoomina, kaca walaaladeenna. Farrin adagaan u diraya Jaarso, Dir, Hawiye, soo kaca waa naga garab istaaga oo maaragtay oo quleysada oo maaragtay xaraagii Cabdi Ile waa inaan ka baabiino Ogaadeenka la sheegayo oo reer Cali Yuusuf oo nimankaas waa inaan ka saarno Jijiga. Maanta waa maalintoodu ood ka soo qaxila Jijiga oo kililka shanaad oo ka soo yaacila oo aad tagila oo meel kale qaxooti tagila. Talabaadna, arrinta labaad, arrinta Somaliland, arrinta kililka shanaad halkaan u soo daynaya oo ma u fikirtaan qabiilka kale ee lagu tirada yar oo maaragtay jiga dega kililka shanaad. Waa inaad ku fikirtaan maskaxeeni ku fikira. Aqoon baa leelid Jaarso, aqoon baa leel Hawiye, aqoon baa leel oo Dir, aqoon baa leel si aama shiday boqolaal oo aama shiday oo idinla jooga waan ooga. Waa ina maanta od kacday farintaas waa idinka sii deynaya. Waa dhinaca Somaliland aan ku dhaqaaqaya. Somaliland waa wadanka darisna, wadanka oo maaragtay darismaha waxa noo dhexeeya walaaltinimo, waxa diinta noo dhexeysa. Haddaanu na Oromada, Oromo haddaanu na Oroma, waxa noo dhexeeya oo dariska wanaag baa noo dhexeeya. Somaliland weliga waan taageerin jirnay Somaliland, hadda kadibna waan taageeraynaa. Anigu weliga arrintii maaragtay Muuse Bixi maalin dhowtale khudbadda kusoo jeediyey oo Borama oo maaragtay aniga shaksiyahan baa i taabatay kalma oo khudbaddii u soo jeediyey oo Borama oo is taabatay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare fiican Etoobiya heshay oo geeska Afrika laga helay. Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha fikirkii wanaagsan buu wataa. Marka nin fikirka wanaagsan wato oo caqibad badanaa kasoo hor imanaysa, caqibad badanaa soo hor imanaysa buu yidhi. Waxa uu jeedan yahay anigu reer Somaliland waa ina maaragtay waxaan idinku aqoonsana doolannimaan ku aqoonsana Oo ma aqoonsan maamul goboleed oo kale, Puntland oo kale kuma aqoonsanay. Waa Somaliland oo 27 sannadood oo dimuqraadiyadu dhistay, oo baarlamaanka, golaha guurtida, wixii oo dhan baa dhisatay, oo marka horumar baa gaartay, oo badoo leeyi, dhaqaale buu leeyi. Waxaan waddankaasa un la maamulin hadda kadib, waddankaasa inaan la maamulnaan raba, waddankaasa inaan isgarabsano. Oo maalintii dhiyootoole waan arkay dadka masaakiinta laga qaxeeya Jijiga, waxaa siisay hooyi baa siisay, cunto baa siisay, meel walba. Oo kalmadda quraha yidhi wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waan dhageystay. Markuu dhageystay wuxuu yidhi haddaan doonno anigu askartaan u soo kaceynaya, inta baabuurka un soo gurno dadka walaaleenna Oromada waa ina Etoobiyaan u geenaa buu yidhi. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, saas oo kale la idinka raba. Anigu waxaan doonaynaa inaan idinla maamilnaan rabnaa. Waa dad geesiyaal baatin, waa dad maaragtay dulqaad, waa dad samre, waa dad aqooniyaan, waa ka soo dhalatay, maasha Allah, Somaliland oo intaasaasona oo nin walba oo madaxweyne walba oo maaragtay si dimuqraadiyad oo maaragtay xilku isku bedelayo, oo weliga geeska Africa weliga maan arkin, weliga maan arkin. Somaliland qura aan arkay si maaragtay walaalkii walaalka walaalka kale oo maaragtay si walaaltinimo oo xilka loo qabanayo, si xalaal leh oo loo qabanayo, oo loo soo dhiibayo si kalsooniya. Marka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka dhalatay Somaliland waa ina la taageera, waa ina aqoonsiga caalamiga la siiya, waa ina Doctor Abiyiga oo aan u ololeeyo si maaragtay caalamiga, golaha caalamiga u soo ololeeyo, oo golaha maaragtay Qaramada Midoobay soo ololeeyo oo ka codsado, waa ina Somaliland xorriyadda iyo maaragtay oo la siiyo aqoonsi caalamiga la siiyo. Aqoonsigiina waxaa gacanta la jira Ethiopia iyo Kenya, gacantiisu ku jira. Waxa anigu waxaan u faraya ra'iisul wasaarihii hadduu dhalay, maasha Allah, Doctor Abiy, waa ina u dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland, waa ina maaragtay Qaramada Midoobay soo jeediyo si maaragtay aqoonsigu u heli lahaa Somaliland, because Somaliland waa waddan nabad, waa nabad u dhalatay, oo waddan dimuqraadiyad, waa waddan dhaqaale, dhaqaalihiis marba mar kasoo dambeysa uu koraya, oo dadkaas maaragtay waa in aqoonsiga caalamiga la siiyo, oo dadka maaragtay xuquuqda aadamaha la ilaaliyo, xuquuqda qaxootiga la ilaaliyo. Anigu waan oga 70,000 iyo 80,000 oo qaxooti Oromaa joogta Somaliland, oo Hargeysa, Burco, Borama, oo maaragtay oo Lasacanood, meel walba waa jooga si nabadgelyo, si dalkiisa u labaad wuu joogaa. Oo maaragtay weliga dadka qaxootiga Somaliland oo jooga Oromo, gaar ahaan Ethiopia, oo weliga oo wax la yeeliyey wax yar yar oo shakhsi shakhsi mooyaan oo dowladda Somaliland oo samaysay, oo weliga maana maqli intuu nool. Marka waddankaas oo kale waa in aqoonsi la siiyo, xuquuqda aadamaha lagu ilaalinaya, oo dadka shacabka xorriyaddaas u dhaqaaqinaya, oo wax walba oo maaragtay si dimuqraadiyadda caalamiga weliga Americanka oo si loo dhaqamaya. Anigu weliga Somaliland mooyaan geeska Africa weliga ma arkin. Djiboutina waad arkaysaan, Kenyana waad arkaysaan, Soomaaliyana waxa ka soo waad arkay. Bar Somaliland oo kale weliga dagaalmo ku dhace, weliga dagaalmo, xorriyadda intaasaa ku jirta, dad masaakiinta oo free oo maaragtay si doono u dhaqaaqaya, si doono oo maaragtay u noolaan. Anigu waan joogay Somaliland, waan joogay, waa waddankeygii labaad, waa waddankii labaad, aan waddanka aan jecela, oo waddanka geesiyaal, oo dadka maaragtay dulqaad badan oo samri badan ah ka talisa, oo dowladda Muuse Biixi waan u cambalaynayaa. Wax walba hadduu dhaco maaragtay wuxuu ka fiirsanaya wixii cumaadkiisa iyo bilowkiisu fiirsanaya, oo dad aqoon leh, oo dadka waxa maskax leh, waxa fikiraya, wuxuu dhacayo, wixii soo socdo, oo taariikhtii oo la socday, oo dadka bislaaday, oo siyaasadda bislaaday, oo ka soo dhalatay dowladda Somaliland. Maasha Allah, waan idin xambaleynaya oo dad maaragtay dowladda Somaliland. Anigu waa garabkeygii, waa waddankeygii labaad, oo waan jeclaa, waan jeclaa, waa idin soo dhaweynaya. Haddaan rag Oromaa oo dhalinyaro Oromaa waa idin soo ololeynaya, ololeynaya meel walba, af Habashiga, af Oromo, af Ingiriisi, wax yaqaano oo dhan waan idiin ololeynaya. Hadda kadib xorriyadiina anaa istaagaya, anaa istaagaya, madaxweynena anaa istaagaya, oo prime ministerkiina anaa istaagaya. Wixiina oo mar wanaag mooyaan waxa xun oo afkayga iga baxa dhinaca Somaliland igama maqlaysa hadda waxa kadib Somaliland. Marka anigu dowladdii hore ma taageerin jirin, dowladdii Siiraayo ma taageerin jirin, dowladdii Riyaale ma taageerin jirin.
Oo dowladdii maanta u dhalatay oo Muuse Bixi oo kalmadiisiyo si siyaasadda u bislaaday oo si arrimihii maaragtay Geeska Afrika la socdo oo dadka gaar ahaan dadka Somaliland, maasha Allah, waan idin soo dhaweynaya, waa idin garab taaganya oo maaragtay siyaasadiina oo maaragtay oo qaboobaasi oo dimuqraadiyadiina oo wax walba, walaalayaal, waa idin soo dhaweynaya. Laakiin ragga kale aan u sheegaya, ragga social mediaga handicap si maaragtay Daahir Calasow oo maaragtay ninka la yiraahdo oo maaragtay oo maxaa oo Afmeer TV iyo oo Daahir Ariso oo maaragtay ninka kale muxuu ahaa Maraykan jooga oo maaragtay reer Xamarka ah, muxuu ahaa horta Duqbulo. Duqbulo, waxaad tihiin baastariin baad tihiin oo qoshaash baad tihiin oo baastariin oo Al-Shabaab baad tihiin. Arrimaha Somaliland idinka maaha, dowladda kale oo maaragtay Afgooska Africa oo ma faragelin kartiin. Waxaad tihiin dhuusaad tihiin. Ma haddaa raggii aad tihiin, intaasoo sano Xamara burbursanta, intaasoo sano maxaad u ka hadali weyday? Maxaad waa ka sheegi weyday? Oo intaasoo sano oo waxaa ka jira burbur baa ka jira, dagaal baa ka jira, Al-Shabaab baa ka dagaalamaysa, maxaad u qabeejo weyday? Ragga waddankiisuu dhisay Muuse Bixi ma Oromo? Oromo hadduu noqdo, Oromo waa kii Geeska Afrika maamulto. Hadduu noqdona Oromo waan soo dhaweynaynaa. Muuse Bixi wuu ku dhaama, waddankiisa wuu dhistay. Muuse Bixi waddankiisa wuu dhistay. Daahir Aliso oo Duqbulow waddankiisa u dhistay. Waxaa tiin qoshaash baa tiin oo inta maaragtay meelaha oo ku meereysanaysaan, dibadda ku meereysanaysaan oo arrimaha Somaliland waa waddan dhisan wayaan, ma farigelin kartin, ma dhageysanayo, idku dhageysanayso ma jirto oo propaganda dadka u kicinaysiin oo Somaliland waa siyaasadooda wuu bisili, waa idinka horeeya, dadkooda wuu dhistay, dalkooda wuu dhistay, oo dhaqaalihiisa wuu dhistay, golaha baarlamaanka wuu dhistay, goortiga wuu dhistay, wax walba wuu dhistay. Idinka maanta waad arkaysaa oo burbur maalin baa maalin ka dambeysa oo burburaysaa. Adigu haddaad raggaataa, bal maanta Maqdisho adigu weligiis oo dowladdii Sheekh Shariif waa mudaaharadin jirtay, oo dowladdii Xasan Sheekh oo saasoo la mid baatiin, oo dowladdii oo Farmaajo oo maantana waa mucaarid baatiin. Weliga mucaarid maxaanaa jirtay. Maxaa rabtaa? Xil baa rabtaa. Xilkana saasa lama helo, wanaagga mooyaane xumaan lagama helo. Oo haddaan xilka doonaysiina, orodo wax baro, jaamacaddu wax baro oo maaragtay xilkaa laga siinayo. Adiga maaha iyaga ku doonaysa. Haddaan nin aqoon laata dowladda maaragtay Farmaajo ku dooni la Daahir Ariso oo maaragtay oo ninka kale oo maaragtay oo Maraykan jooga oo Duqbulow, adiga maaha Farmaajo ku dooni la. Haddaa nin aqoon laata, waxaad xumaanta waddanka laguma dhiso, waa burbur mooyaan, burbur mooyaanoo wanaaga waa dalka lagu dhisaa. Haddaad maaragtay aqoon leh, wanaag leh, maanta waxaa lagu dhigi la oo xilka haddaad doonaysa Maqdisho aad ka tali la. Maanta aqoon malid ina waddanka u dhaqaali, ina waddanka maaragtay oo burbur mooyaan oo ma xumaan mooyaan wax u soo kordhinaysa ma jirto. Weligaan kula socon jiray maalinta Sheekh Shariifna waa mudaaharadan jiray. Sheekh Shariif ankaas mucaaridkiisa maan, Xasan Sheekhna saasaata. Maanta Farmaajo waa ninkii ugu wanaagsan oo maanta hilku qabtay. Farmaajona waa la mudaaharadaysa oo mucaarid baana, oo mucaarid baana. Weliga mucaaridun baata, adigoo nin weyn baata oo nin walbaata. Goorma aad waddankaaga dhisanaysa? Goorma xulmaantaas ka daynaysa? Goorma ragga noqonaysa? Goorma waxa wanaagsan ka sheegi lahaa afkaagii? Idinka oo muslima, idinka oo isku qabiila oo Soomaaliya, idinka oo isku diina, idinka oo isku dhaqana, ilaa goorma is cunaysaan? Anigu arrimaha Soomaaliya faraha lama galno, arrimaheena Etoobiya farahana lagu galina. Arrimaheena Soomaaliya haddaa faraha, arrimaha Etoobiya haddaa faraha gashiin, ta idinku dhici doonta waad arkaysaan. Daahir Aliso meelaad joogtaan waan aqaana, oo maaragtay Duqbulo meelaad joogtaan waan aqaanaa, Itoobiyana waa taqaanaa. Marka arrimaha Etoobiya haddaad faraha la bay weydeen, cawaaqib xumaa kugu dhici doonta. Daahir Alisow, Duqbulow, haddaad raggeeta orodo, Xamarkaagii iska dhis. Xamarkaagii maanta wuu ololayaa. Adigu propagando la oraraysa, dadkoo kicinaysa, waxaas Oromaad ku samaysa, Oromaad Oromo wax xumaan uma wado, wax wanaaga. Caalamkiibaa aqoonsaday, caalamkii wuxuu wada maanta ra-iisul wasaare wuxuu hogaaminaya 3 bilood uu hogaaminaya, wuxuu qabta waa adiga maaha, adigoo xataa dhowsaa tahay. Waxa jaahiliin baa tihiin, waa qoshaash baa tihiin. Caalamkii oo maaragtay oo markaatiya, caalamka markaati uu noqonaya maanta wuxuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu qabtay, caalamkii oo maaragtay markaatiya. Adigoo kale dhuusa Oo maaragtay YouTube-ka wax ka doonayo oo shaxad ka doonayo oo waxa huma mooyaane weliga waxa wanaaga adigoo sameeya uma arkin, oo adigoo kale inuu Etoobiya arrimaheeda faraha geliyo oo waxa ka sheego, anigu wallaahi ima qaadan karo, maskaxeyga ima qaadan karo. Marka waxaan ku leeyahay, Daahir Alisow, Duqbulow, iska jir arrimaha Etoobiya. Haddaa farax la bahi weydo, cawaaqib xumo kugu dhici doonta waad arkaysaan. Marka waxaan ku leeyahay, waddankaagii Soomaaliya maanta uu cololaya Al-Shabaab, adigoo kale cololisa walaalkaagii cololaya, walaalkaagii maanta cid kale Etoobiya maaha oo Yurubka maaha, gaalada maaha waxa ku cololaysa, waxaad maanta dhulkaagii oo baabinaysa walaalkaagii wayaan, walaalkaagii Al-Shabaabka oo maaragtay maanta oo qarax u geysanayo. Etoobiya maaha, Africa maaha oo America maaha, Yurubta maaha, walaalkaagii oo ku dilaya, walaalkaagii maanta baabiinaya, dhulkaagii baabiinaya. Qabo, isku diin baati, isku dhaqan baati, walaalkaagii baati oo maaragtay oo wax badana idin dhexeeya. Marka waa ina marka igu wareysa oo dadkeenna ka qabatiin oo maaragtay dadkeenna waxa ka talisin laga rabaa, oo arrimaha Somaliland farax la bahdin, arrimaha Etoobiya farax la badeen idinka raba. Haddaad jooji weyda, anigu waana waa taqaantid Oromo iyo Etoobiya waa taqaantid. Marka Etoobiya Etoobiyadii hore maaha, Etoobiyadan cusub waa gacanteenaan ku sameynay oo 100 milyan u sameeyey. Itoobiyadii hore wuxuu sameeyey oo 5 milyan baa sameeyey oo 6 milyan baa sameeyey, 7 milyan buu sameeyey. Maantana 100 milyan oo Itoobiyada cusub uu sameeyey. Etoobiya maanta waxaan ku leeyahay oo quwadda maaragtay caalamka igu fiicana oo Africa kaalinta labaad oo ku jirta, Masar baa ku xigta qaybta maaragtay hawada militariga oo maaragtay dhinaca militariga Masar baa Africa kow, Etoobiya waa labaad tahay. Marka kaalintii oo dhowr iyo tobanaad oo ku jirta caalamka. Oo marka arrimaha Etoobiya, Etoobiyadan tii shalay maaha, tii daraadu maaha. Etoobiya maanta haddaa faraha la gashid, Etoobiyii hore matid oo 100 milyan buu dhisay. Marka qolo kale ma dhisin, qabiil kale ma dhisin. Marka hore qabiil iyo maaragtay qolo kalea dhisay, ama marna Amaara baa dhisay Etoobiya la sheegayo, marna Tigre baa dhisay. Maantana 100 milyan oo isku kaashanayo oo waxay isku darsadeen oo dhiseen maaragtay qawadoodu oo intuu gaadhsiinisan yahay oo ninka garanayo baa garanaya. Adigoo male kale maaragtay jaahiliinta wax faamaya oo dadku wax faamaya oo ma tiid oo Etoobiya ma taqaanid. Etoobiya waxaad ku leeyahay way burburtay. Etoobiya marka hore ha burburtay, maanta laakiin way dhismatay, 100 milyan oo dhisay maanta, soo garamayso, oo dad 100 oo maaragtay aqoonyaanka uu dhisay. Marka arrimaha Etoobiya iyo Somaliland haddaa faraha la gashin, ta idinku dhici doonta caalamkaa yaabi doona, caalamkaa yaabi doona. Marka waxaa idin leeyahay walaaladeena, marka arrinteedina halkaasaan ku gabagabaynaya. Haddaad iyara igu canaaqtiina iga raali noqdo. Marka anigu waxaa igu sheegaya dadka maaragtay xoryadoodu ha dhaqaaqaan baa leey, oo nin walba xoryadiisu ha dhaqaaqo, oo nin xumaan hodo humaanta waxaa lagama gaaro, humaanta xilka lagama helo. Oo Duqbulo iyo Daahir Aliso intaasaa idin sheegaya. Marka waxaa idin leeyo oo walaalayaal oo afka Oromaga waxa yaraan ka soo jeedinaya, walaaladeena Soomaalida iga raali noqda. Markaan idin leeyo oo nabadgelyo, oo afka Oromaga waxaa idinka sheegaya. Obboleewwan kiyya ka Oromoo, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Hundi keessanuu baga fayyaa taatanii. Har'a aarii gocha gartee Sumaaleen nurratti raawwachuu jirtu kana baay'ee keessa koo na gubee, callisuu na dhoorge, ciisuu na dhoorge. Dhugaa rabbii kiyya yoo isinitti himeetiin hin jedhe, baay'ee keessa nama dheessee jechuudha. Isinii gala, warroonni akka kiyya keessi keessan madaallee gabbaatanii social media irratti dubbachuu qabdanii jechuudha. Warri afaan Sumaalee beektan dubbachuu qabdanii jechuudha. Callisuu hin qabdanii. Har'a gartee wanni qoshaashaan wanni gartee social media irra baatee maqaa Oromootiin daldaltu, maqaa Oromootiin Sumaalee gartee bahaadhiyaat Sumaalee kallattii shananiin nurra kakaasu jirtu, isinillee gabbaatanii dubbachuu qabdanii jechuudha. Sumaalee Magadishoo, Sumaalee Jibuuti, Sumaalee Raandii nurra kakaasu jiranii jechuudha. Kanaafuu ani wanni ergaa dabarseef jechuudha. Ummata Ugaadeen, ummanni Ugaadeen ummata xiqqoodha. Ummanni xiqqoon kun ummata gosoota 10 oltu achi keessa jira jechuudha. Jaarsoo qabee, dir qabee, hawwiyya qabee jechuudha. Uummata xixiqqaa, gosa xixiqqaa kana cafallaqanii irra taa'u jiranii jechuudha. Uummanni Ugaade nuti gosa guddaadha jedhanii, nuti gosa guddaadha. Uummanni sun haqa hin qabu achi keessatti, ministeeraan argatu, paarlamaa keessan argatu, mirga hin qabu. Ifama. Mootummaa keessa seenuu hin danda'u. Waa takka faayidaa hin qabu jechuudha naannoo Sumaaleetti. Kanaaf uummanni sun miidhamee jira jechuudha. Uummanni sun ka'uu qabanii jechuudha. Har'a gabbaanii mirga isaaniitti dubbachuu qaban. Yoo hanga yoomii callisan? Obboleewwan keenya, uummanni Girrii ka jedhamu, Onnoo ka jedhan, Dir ka jedhamu, Hawwiyaa ka jedhamu, Jaarsoo ka jedhamu miidhamee jira achi keessa jechuudha. Gabbayee dubbachuu qabaa jechuudha, achi keessatti mirga isaatti dubbachuu qaba jechuudha. Maaliif yeroon kun yeroo callisanii miti jechuudha. Jaarsoo yeroo dheeraa Jijjigaa keessaa buqqa'ee ture jechuudha. Yeroo dheeraa achi keessaa baqataa ture jechuudha. Har'a ammoo faraqaan ka Ugaadeen malee ka Jaarsooti miti jechuudha. Faraqaan har'a Jijjigaa keessaa ka baqatu Ugaadeentu baqachuu qaba jechuudha. Jaarsoon baqachuu hin qabu. Dirriin baqachuu hin qabu. Hawwiyyaan baqachuu hin qabu. Ugaadeen achi keessaa baqachuu qaba jechuudha. Hanga yoomii isaan baqatanii? Hin baqachiisanii, har'a ol ka'anii mirga isaaniitti dubbachuu qabanii jechuudha. Har'a Abdii illee ka isaan sodaatani, ka akka Rabbiitti isaan sodaatan har'a harka kenna jira jechuudha. Har'a Finfinnee jira. Har'a gabbanii yoon dubbanne, yoon dubbatan, uummanni kun gosti xixiqqaan jaarsummaa jedhiftan. Hin callisin, haa mirga keessaniif dubbadhaa. Hanga yoomii gosti Ugaadeen isin sodaachifti? Hanga yoomii mataa keessan irra teetteetiin hanga yoomii isin sodaachifti? Gabbaa dubbadhaa. Gara biraatiin ammoo Sumaaleelaandii gorri jedhamu, mootummaan Sumaaleelaandii Muusee Bihii jedhama. Sumaalee Hargeysaati jechuudha. Sumaalee Hargeysaa Oromoo nuti obboleewwan jette. Nuti Oromoo wajjin yeroo dheeraa walii galleettiniin waliin nyaataa turre jechuudha. Koola galtummaa yeroo dheeraa nu kennaa turte jechuudha. Haa galatooman, mootummaa Sumaaleelaandii galateeffachuu qabdanii jechuudha. Mootummaa Sumaaleelaandii kaleessa gabbayee maal jedhe seetani? Mootummaan Itoophiyaa jedhe, ጠቅላይ ministeerri Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad jedhe, waan gaariin dhufee jedhe. Waan gaarii hojjechaa jira jedhe gaafa Afrikaa kana irratti. Kanaaf uummata bira dhaabbatee gargaaruu qabaa jedhe. Nama waan gaariin deemu tokko gufuun hedduu itti baay'ataa jedhe, rakkoo hedduu dura jiraa jedhe. Kanaaf ammoo rakkoo kana bira dhaabbannee akka rakkoo kana garteettiniin akka irraan tarkaanfatu gochuu qabnaa jedhe. Mootummaa Sumaaleelaandii baqataan Oromoo tokkommoo tokko achi keessatti tuqamuu qabu jedhe. Sumaaleelaandii keessatti baqataan Oromoo, baqataan Itoophiyaa achi keessatti tuqamuu hin qabu jedhe, saamamuu hin qabu jedhe, ajjeefamuu hin qabu jedhe. Yoo barbaachisaa ta'e waraana goonee fi hanga Itoophiyaatti galchuu qabna seeraan jedhe, kabajaan galchuu qabnaa jedhe. Mee namichi kun har'a maal nu godhe? Uummanni biraa, uummanni Ugaadeen, uummanni Sumaaliyaan biraa Jibuutii keessa waan ta'aa jiru argitan, Bootlaandiin keessa waan ta'aa jiru, Bosaasoo keessa ta'aa jiru argitan. Maqaa Oromoo qofaaf waan isaan nurra dalaguu jiran, waan nu godhu jiran argitan jechuudha. Har'a gabbayee ollaa sanii jechuudha. Uummanni Oromoo baga nagaa naa dhuftan kootaadha nyaachisee obaasee koola galtummaa mooraa waraanaa keessa godhee fi akkasii eegamaa jira uummanni keenya jechuudha. Mooraa waraanaa keessatti eegamaa jira jechuudha. Waraana godhee hanga Itoophiyaatti deebisaa, akka Oromiyaatti galcheeree jechuudha. Kanaaf namicha kana sababa inni kana jedheef Sumaaleen bakka jirtu irraa irratti duultee jechuudha. Social mediadhaan irratti duultee Sumaaleelaandiin Oromoo jalatti galuu qabdi, Oromoo ta'uu qabdi jedhe. Akkamitti labsa nuti dabarsine, labsa dabaa ka Oromoon haa ajjeefamu, Oromoon haa buqqifamu, Oromoon haa sammudhanii propagaandaan social media irra gadhiisaa turan jechuudha. Sumaaleelaandiin jalaa dhaga'uu diddee jechuudha. Akkamitti dhaga'uu diddeen Sumaaleelaandii kan jedhu hanga ammaatti wal qabanii wal dhabanii Sumaaleelaandii wajjin social media kanarra wal wanna jechaa walii wacaa jiranii jechuudha. Kanaaf mootummaan Sumaalilaandii nuti kabajaa nu biraa qaba jechuudha. Nuti biyya keenya kabajaa ni eegganna, nuti dimokiraasii jedhe. Nuti mirga dhala namaa hin tunnu jedhe abboo. Gabbaanee namni tokko hin tunnu jedhe abboo. Isin yoo barbaaddan akka feetu wal godhaa, isin Itoophiyaadha jedhe. Sumaaleen Itoophiyaa, Sumaaleen Itoophiyaadha. Sumaaleen kililii shanii Itoophiyaadha jedhe. Ani waa takka godhuu hin danda'u jedhe. Obboleewwan keenya jedhe. Har'a yoo isin Sumaalee jaarsaaf jaarti jedhe, isin amma jaarsaaf jaarti yoo walitti al maaltu jidduu na naqa jedhe. Wanni jidduu na naqe maaltu jiraa jedheen. Kanaaf ani yoo kanarraa eegamu mirga uummata natti baqatee akka gaafa asaabaan Itoophiyaatti baqattee Itoophiyaa teessee garteettiniin Najjaashiin mirga isaanii eegee gaafa biyyi isaanii bilisoomteetiniin jedhe asaabaan galtetti akkasi bilisummaan uummata keessan uummata Oromoo galcha malee uummata Oromoo rakkoo tokko irraan hin ga'u jedhe. Uummata Oromoo har'a gartee sababa Jijjigaa keessa rakkoon uumameef Sumaaleelaandii keessatti tasuma hin uumamuu jedhe rakkoon tokko. Mirga uummataa ni eegaa jedhe jechuudha. Kanaaf namichi kun kabajamuu qaba, eeggamuu qaba. Somaaliyaa fi Jibuutiin irratti duultee jechuudha. Akkamitti irratti duuluu dhabe? Uummata akkamitti Oromoo fixuu dhabe? Akkamitti hojii waraanuu dhabeef?
Kanaaf mootummaa Sumaaleelaandii keessattuu Musee Bihii ka jedhamu mootummaa amma dhalate kana uummanni Oromoo bakka jirtanitti, uummanni Oromoo bakka jirtanitti namicha kana akka dhiyeessitani, akka kabajaaf jaalala qabaattaniif, akka kabajan Sumaaleelaandii jechuudha. Sumaalee Jibuutii illee arguu jirtanii waan deemaa jiru jarana argaa jirra jechuudha. Bootilaandii waan deemaa jiru argina. Bootilaandii Sumaaliyaa gudditti jala bulti jechuudha. Sumaalee gudditti jala bulti. Hargeessaan ammoo Sumaalee mootummaa mataa ofii danda'e amata 27 ofii bulchaa ture jechuudha. Kola galtummaa uummata Itoophiyaa fi waan ta'e hanga akka attaan hanga Sumaaliyaattu kola galtummaa kenneef achi galanii jechuudha. Mootummaan kun wannoon qabu jechuudha, addunyaarraa beekumtii akka addunyaatti hin qabu jechuudha. Amata 27 ofii bulchaa ture jechuudha. Mootummaan kun mootummaa guddachaa deemu jira jechuudha. Diinagdeen guddachaa deemu jira. Dimokiraasiin guddachaa deemu jira. Kanaaf mootummaa kana agarteetiin of jabeessinee qabachuu qabna jechuudha. Mootummaa kana waa hedduu nu jidduu jira jechuudha. Wanni isaan nurraa barbaadantu jira, wanni nuti irraa barbaannu jira jechuudha. Karaa daldalaatiin ta'e, karaa dimokiraasiitiin ta'e, karaa wal keessa seeninsis ta'e, waa hedduu nu jidduu jira jechuudha mootummaa Somaalilaandii. Kanaaf mootummaa kana haa jabeessinu, mootummaa mirga mootummaa kanaatiif haa dhaabbannu jechuu kiyya. Kanaaf isinitti illee baay'isee jira. Dhiifama narraa ta'a, ani har'a aaree jira. Hin dadhabee, obsuu obsuu dadhabee, bakka humna kiyyaa ol ta'eetiniin yoo gartee rakkoo garaa kiyyaa keessa gartee hanga yoomii calliseetiin ol ba'ee social media irratti dubbachuu danda'e. Kanaaf ammoo nagaan naa jiraadhaa, galatoomaatiniin yeroo biraa walitti deebina. Somaalilaandii bakka jiranitti akka gargaaru siin jechuu barbaada. Nagaa naa ta'a. Yoo natti illee mufattan obboleewwan kee dhiifama narraa ta'a, garuu waan keessa kiyya na gube dubbadhe. Wanni gartee deemaa jiru waan nama callisiisuu miti. Warri afaan Sumaalee beektan, warri afaan adda addaa beektan, gabbaa dubbadha. Hanga yoomii calliftanii? Kanuma, nagaan naa jiraadha.